Ku sabir nafsaka naftaada maca aladiina kuwii la jirkooda yadcuuna baryaya rabbahum rabbigooda bilghadaati gelinka hore walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna kuwaasoo doonaya wajhahu alla wejigiisa diinta doonahaya, kuwaas maaragtay naftaada la sabiro la joog weeye. Walaa tacdu ha tallaabsiin caynaaka indhahaaga ha u tallaabsiin canhum xaggooda, adigoo maaragtay kuwaas Bilaal iyo ragga leh ka gudbahaya. Turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati dunyaa, nolosha quruxda adduunyadan iyo nolosheeda adigoo doonahaya. Walaa tudic ha adeecin man cid aqfalnaa aanu xirnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskeenna iyo diinteenna aan ku xirnay ha maqlin. Watabaca raacay hawaa hawadiisa, wa kaana uu ahaaday amruhu arrinkiisu uu ahaa furudan xadgudub iyo israaf uu arrinkiisu ahaaday. Waqul waxaad tirahdaa alxaqu xaqu min rabbika xagga rabbigaabuu ka ahaaday. Faman ruuxii shaaa doona falyu'min xaqa ha rumeeyo, waman shaa qofkii doona falyakfur ha ku gaaloobo oo ha diido. Inaa anagu actadnaa waanu u diyaarinay lidaalimiina kuwa dulmi falayaasha naaran baan u diyaarinay axaada koobaysa bihim ayaga suraadiquhaa daaradooda ha dayd ayay maaragtay ku noqonaysaa iyo mid koobta naartaas oo jiha kasta ayay maaragtay ka xigaysaa ayaa loola jeedaa. Siraadiquhaa hareerahooda ayay koobaysaayo daarad ayay ku noqonaysaa. Wain yastakiitu hadday gargaar dalbaan yuqaatu waxaa lagu waraabin bimaa'in biyo kalmuhli gufar oo kale ah yashwi lwujuuhu bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqaa. Subxaana Allah. Yashwi lwujuuha ay yaxriquhaa, waxay gubaysaa wejiyada naartaasoo wejiyada gubaysa, hola saasay ula kacaysaa markiiba wejiga. Ilaahay oo naga badbaadi. Yashwi lwujuuh bi'sa waxa baas lahaaday asharaabu sharaab la cabo ayadaa u baas ahaatay. Wasaa'at waxa xumaaday murtafaqaa ay manzilan wa makaanan, meel guri laga dhigto oo boos laga dhigto oo lagu nagaado oo lagu raaxaysto naartaasaa u xumaatay. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixati camalka saalixa la yimid, inaa anagu laa nudiicu ma dayacno ajra ajarka iyo mushqaayadda man cidda axsana wanaajisay camalan shaqadii ay qabanayeen iyo camalkoodii. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin cadnin negi, jannaatu cadnin jannada negi ayay leeyihiinoo lagu waarahayo. Tajri ay socota min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Yuxallowna waxaa lagu qurxinayaa oo loo gelinayaa fiiha jannada dhexdeeda min asaawira jimjimo min dahabin jahab dahab ka ahaaday. Wayalbasuuna waxay xiranayaan thiyaama dhar khudran cagaar ah min sundusin oo jilicsan. Dahabka iyo maaragtay asaawirtaas baa marka hore loo gelinahayaa, kadibna waxaa loo xirahayaa dhar cagaar ah oo min sundusin xariirta nooceeda jilicsan ah, wa istabraqin iyo nooceeda maa qalada nooceeda adag ah. Muttaki'iina ay mudajiciina ayagoo ku seexan oo ku fadhiyo ku suxulaysan fiihaa jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiro korkooda ayagoo ku suxulaysan. Nicma waxaa nimco lahaaday thawaabu abaalmarin. Waxasunat waxaa wanaagsanaaday murtafaqaa manzilan wa makaanan, guri lagu raaxaysto taasaa uu wanaagsanaaday. Wadrib u caddee lahum ayaga mathalan tusaale ahaan rajulayni laba nin.
Jacalnaa aanu yeelnay liaxadihimaa midkood labadaas nin mid ka mid ah jannatayni aanu u yeelnay laba beerood aanu siinay min acnaabin oo canab ah. Waxafafnaahumaa
Ay axadnaa waxaanu ku wareejinnay binakhlin geetimareed. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa dhexdooda zarcan zarci ayaan yeelnay iyo geedo oo basaatiin ah ayaanu maaragtay yeelnay. Kilta aljannatayni labada good labada beerood aatad waxay siisay oo keentay mid kastoo ka mid ah ukulahaa wixii laga cuni lahaa. Walam tadlim mana aysan dulminin minhu wixii laga cuni lahaa shay-an waxba kama aysan dulminin, wixii laga cuni lahaa waxba kama aysan nusqaaminoo sidii ahaayeen bay usoo saartay. Wafajarnaa ay ajraynaa waanu butaacinay waan socodsiinay khilaalahumaa dhexdooda naharan webi. Wa kaana waxaa ahaaday lahu beertaa waxa u sugnaaday tamarun geedo. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi saaxiibkiisa wahuwa yuxaawiruhu ey yujaadiluhu asagoo la doodaya, ana aniga ayaa aktaru kaa badan minka adiga maalan xagga maalka, wa acazu kaaga awood badan nafaran xagga tirada iyo qabiilka anigaa maaragtay kaaga awood badan.